Maamulka heer gobol iyo heer degme iyo xubno ka mida guddiga abaaraha gobolkani Gabiley ayaa kormeer howleed ku tegay deegaanada ay ka socdaan qoditaanka beeraha ee loo qodayo dadkii beeroleyda iyo xoolo dhaqatada ahaa ee abaaruhu saameynta kaga tegeen, kuwaasi oo gurmadkii abaaraha loogu bedelay qodaal beereed ee xilligani guga, iyadoo loo qaybiyey 32 tuulo oo hoos yimaada gobolkani Gabiley. Badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo xubno ka mida guddiga abaaraha ayaa ka warbixiyey ujeedada kormeerkani.
Ka mid ah degmada Gabiley oo ay ka socoto hawshii beero qodaalka. Kormeerka yagan waxaanu ku kala bixin doonaa, haddii Allaha awooddan inoo ogolaado, lixda degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Gabiley oo ay ka socdaan beero qodaal ay fulisay guddida abaaraha ee heer qaran ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hawshaana ay fududaysay guddida abaaraha ee heer gobol oo gobolka Gabiley. Halkan waxaa Gabiley waxaa ugu horeeya 5000 oo saacadood oo loo qoday dadka ku nool degmada Gabiley ayaanu kormeeri doonaa. Waxaanu ku xigsiin doonaa degmooyinka kale ee gobolku ka tirsan yahay. Waxaanan ugu talagalnay inaanu xogogaal u noqonno habsami u socodka howlaha qodaalka beeraha, inaanu ogaano halka ay marayso. Yacni runtii halkan markaan ka tusaale qaadano, meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan hawshan oo ah hawl loogu tabarucay dadweynihii ay aafaysay abaartii baahsanayd ee ka dhacday gobolka Gabiley, oo ay ka soo qayb qaateen dad badan oo muxsiniina, dowladduna ay gelisay dadaal iyo juhdi fara badan oo sababay in ay soo gaadhaan dadkan mucaawinooyin kala duwan, hadday raashin tahay iyo hadday tahay tan iminka u dambaysa ee beero qodaalka. Dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa, Ilaahay raxmaddii wuu inoo shubay, abaartiina wuu inaga soo jebiyey, nimcadiisii buu ina siiyey. Waxaa loo baahan yahay inaynu nimcadaa ku shukri noqno.
Wejigaa labaad guddida qaranka ee abaaraha iyo guddidii gobolku way ka wada tashadeen. Deeto waxaa la gudagalay in guud ahaan gobolka kolley dee haynteenna iyo baahidu iskuma dheeli tirna, laakiin inta ugu jilicsan ee dadka een awoodi karayn inay beerihii qotaan in beero loo qodo. Beero qodaal baa gobolka ka bilaabmay guud ahaan. Maanta halkan waxaan ka bilaabanaa kormeerkii aan aniga iyo badhasaabka gobolku aanu ku soo samayn lahayn guud ahaan gobolka hawshii beero qodistu sida u socoto. Halkan waxaan ka bilownay degmada Gabiley kormeerkeedii. Gabiley guddida abaaraha waxaa isugu jirta beero qodaalkaasi, beero qodaal ay wasaaradda beeruhu iyadoo hay-adaha ay FAO ka mid tahay kaashanaysa ay qodayaan, iyo weji labaad oo ah guddidii taakulaynta qaranka iyo guddidii taakulaynta gobolka ee abaaruhu ay iska kaashanayeen oo dhannaa 15,500 oo saacadood, oo Gabiley degma ahaan 5000 oo saacadood ayaa laga qodayey. 5000 ee saacadood tuulooyinka ilaa 22 tuulo waxaa naga kofargareeyey wasaaradda beeraha. 33-ka tuulee kalena waxa weeye beero qodaalka ay waddo guddida abaaruhu ayuu ahaa. Halkan aynu maanta joogno oo ah deegaanka Galooley, khaasatan Galdawo, oo 105 saacadood loo qodayay, saacaddii u dambeysay, saacadihii u dambeeyey gebagabada ahaa ee cagafta ku jirto ayaa kow ka ah. Guud ahaan 33-kana runtii siday u kala waawen yihiin baa saacadahana loogu qoondeeyey, si fiican bay uga socdaan, alxamdulilaah. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay dadku waxa ay dee Ilaahay ku tala saarteen ay dhulka ku shubteen inuu Ilaahay wax barakaysan uu inooga soo saaro.
Iyo degme Gabiley ahaanba, markaa degme ahaan haddaan ku egaado, waxay 5000 oo saacadood ahayd oo loo qaybiyey 33 tuulo oo ay maanta dhammaanteed ka socdaan. Maanta 33-ka tuulo dhammaanteed waxaa ka socda qodidii beeraha.
Gudihiisa joogaan aad iyo aad baanu weliba khaasatan xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayo aad baan ugu mahad celinaynaa, oo dadka abaaraha kala tacaalay, heer guddi ilaa heer qaranna u sameeyey. Aadna waan ugu mahad celinayna isagana.
Mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo madax dhammaan gobollada Degmada, khaas ahaan degmada ayaan u mahadnaqaynaa.
Aadan wuu joogay, guddiga abaaruhu ka kale way joogeen. Waxaanu u mahadnaqaynaa madaxda gobolka Gabiley, mahadnaq weyn baanu siinaynaa, waanay nala dadaaleen. Saacadahan u dambeeyey ee Shabeelle waa lanoo keenay, 105 saacadood baa lanoo keenay. 105-tii saacadood waxbay hadhsan yihiina waanu qodannay.
Sida oo kale abaarihii, raashinadii iyo waxqabadkii biyodhaankii si fiican oo islaamnimo iyo abnimo iyo mas-uulnimoba ku jirto ayay uga qayb qaateen. Ilaahay baa wax badbaadiyey, badbaado weyn bay halkaa maamulka iyo madaxduba ka sameeyeen. Ilaahay baana badbaadada leh, taakuladana dadkaa leh ee soo bixiyey Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daree. Dadkaasaa iska leh oo faa'iido jooga.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, gobolka Gabiley.